Iyadoo ah danyar la daala dhacaysa duruufaha nolosha ayay heshay gacan qabasho kaga timid ururka Alpha Trust Hooyo Ayaan, kadib markii ururka oo barnaamijyo shaqo abuuris ah ka sameeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland uu Hooyo Ayaan Baaruud oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa u sameeyey shaqo abuur fiican oo nolosheeda ay ku maarayso. Wakiilka ururka Alpha Trust ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay howlaha ururka uu ka hayo deegaanada Somaliland.
Hadda waxaanu taagannahay meheradda Ayaan oo ururka Alpha Trust oo aasaasay, ay asaaseen dhalinyaro qurba jooga oo laga aasaasay magaalada London sanadka 2014, haatanna jira 6 sano, ayaa waxa uu ururku u taagan yahay inuu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Ayaan oo ay lacag noogu soo hagaajiyeen, aanu meheraddan imka taagannahayna aanu ugu dhignay, si wanaagsanna aanu u soo gaarsiinay. Ururkuna uu taagan yahay mar walba caawinta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta.
Hooyo Ayaan Baaruud ayaa ka mahad celisay doorka muhiimka ah ee nolosheeda horumarineed uu ka geystay ururka Alpha Trust.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa walaalahaygaa Soomaaliyeed ee ay soo caawiyey, ku talagalay inay businesska ii sameeyaan oon aniguna yaro rugrugtoon ku ganacsado. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Mahadda Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna iyagaa iskale. Waan u ducaynayaa walaalahayga qaaligaygu ah. Insha Allahu tacaala waan idiin soo ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareecana idin siiyo. Ilaahay cudurradaa talcuusta Ilaahay inoo keenayna isagaa Ilaahay mas-uulka ah, Ilaahay naga dulqaado. Dhammaantiin wixii islaama iyo innagaba Ilaahay inaga wada nabadgeliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay ku xidhani waxba kuma dhacaan ee islaamnimadiisu bayuur tahay. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay inuu inaga dulqaado aafadaasi. Aad iyo aadna waan idinku soo ducaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa 100%, mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalahayga lacagta igu soo caawiyey oo loo soo dhiibay, walaalahaygaa kale lagu soo hagaajiyey, namadayda Cabdirashiid, maasha Allah, si wacan bay ii soo gaadhay, si wacan bay iigu soo adeegeen, maasha Allah. Waa ujeedaan meheradii kolley siday u camiran tahay iyo siday u qurux badan tahay, maasha Allah. Ilaahay intaa hadduu baraka iigu daro, barakadu xagga allunba warsigu ka imaadayo barakadu insha Allahu tacaala. Anigana waa ku faraxsanay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Idinkuna ii soo duceeya, idinkana aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa. Ururka Alpha Trust aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Way mahadsan yihiin, iyagaa ducada iskale, iyagaa xoogooda tabarucooda ay isku dardareen ee walaalahood ku caawinayaan, iyagaa iskale. Ilaahay kama habaabiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba ha u geliyo, janna farduuse insha Allah way ku gelayaan waxay dadkooda walaalahooda baahan tareen. Waan idiin soo ducaynaya, waan idiin soo ducaynaya, aad iyo aad baan idinku ducaynaya.
Hay-adda Alpha Trust ayaa inta badan gudaha Soomaaliya ka fulisa barnaamijyo lagu caawinayo dadka jilicsan ee gacanqabashada u baahan si aysan nolosha uga niyad jabin. Hay-adaha iyo ururada kale ayaana looga fadhiyaa inay qaataan door la mid ah midka Alpha Trust ay ku caawinayso dadka danyarta ah, maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.